Waa habaaran yahay oo uu inkaaran yahay, weliba looma duceyn kii habeenkii xalaytoole ahaa PSG Bayern noo hormariyey, isla markaana yidhi caawa ka dhigta habeenka ugu dambeeyay Champions League kooxaha Atletico iyo weliba Arsenal. Looma duceyn, inkaar kugu dhacday dhekaa markaa, sababtoo ah ciyaartii la rabay markaasi caawa in nala kaga dhigo oo aan anagoo faraxsan ku seexano, Champions League-na toddobaadka ku macsalaamayno, waxay nagaga dhigeen ciyaar bilaa dhadhana. Markaasi baslayaal ayaanu daawanay runtii ciyaartii xalay. Ciyaartan waa isla mid dhigi haddaad tiraadidna, kaaf iyo kala dheeri bay noqonaysaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa min dhibic ku kala qaatay ciyaartii ka dhacday garoonka Wanda Air ama Riyadh Air Wanda Metropolitano, garoonkaas oo kamid ah markaasi garoomada ugu adag, maadaama Atletico iyadu qeyb ay ka tahay. Ciyaar ka mid ah ciyaaradaha ugu adag, barbaro, laakiin labada kooxood ay ku qanacsanayeen. Atletico ma guuldaraysanayso, Arsenal natiijo banaanka oo macquula bay la soo noqonaysaa. Lugta labaad lama garanayo, wax badan baan ka hadli doonaa yaa mudan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Cristiano iyo kooxdiisa wacdarada ay dhigayso iyo goolka cajiibka isagu dhaliyey ayaan eegi doonaa, iyo Julian Alvarez sheekadiisu waa karkaraysaa, waxbaana karkaraya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageliya. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Atletico, iyadoo gurigeeda lagu ciyaaraya waxay kusoo galeen nidaamkeedii caadiga ahaa, baslayaal 4-4-2: Cardoso, Koke, Giuliano Simeone, Lookman, afka hore Griezmann iyo weliba Alvarez. Waxaad arkaysaa Lookman dhinacana, Giovanni Simeone, Llorente iyo weliba Ruggeri, Hancko iyo weliba ninkii Rubel. Weligiiba difaacyo adag buu wadan jiray, laakiin difaacyo hadda bastamira marka la eego ama la garanayn buu isagu wataa. Marka Saliba, Gabriel, marka Declan Rice, Odegaard iyo weliba Zubimendi. Hore baan u sheegay, Zubimendi garoonka yaa la keenin baa layidhi, ninkii ugu qiimeynta liitay buu isagu noqonayaa marka laba bardhigo isaga iyo Ben White. Aad buu u liitay markaa Zubimendi markaasi qadka dhexe saameyna kuma lahaanayo. Marka Martinelli, Victor Gyökeres iyo weliba Madueke. Arsenal qeybtii hore waxa waaye waa la cadaadiyey, laakiin ma badnayn. Marka kubadaha qaarkood iyo mararka qaar ayay sameynaysay kooxda kubadda cagta Atletico cadaadiskaas, laakiin waxa keliya oo lagu sifeyn karay qeybtii hore waxay ahayd ciyaar la kala baqayay, yacni ciyaar taxadar uu jiray. Saddex gool iyo waxba marka mar la isaga dhaliyey kooxda Bayern iyo PSG kulankooda, laakiin kulankan wuxuu ahaa kulankii basta baskaa lagu tartamayay. Xalay haddii ay ahayd iga dhali aan kaa dhaliyo, bas ma dhigan kartaa, dhigo, anna waa dhiganayaa bay ahayd caawa. Baskaaga dhigo, anna keygaan dhiganayaa, yaan waxba la kala qaadin. Taa waxay keentay marka qeybtii hore ciyaar taxadar leh in markaas ay timaado. Saas way tahay, kooxda kubadda cagta Atletico fursado badan bay abuurtay, goosha kooxda kale bay gaartay, khatar bay ku sameeyeen. Markaa qalad quro ka dhacayna Arsenal markaas markaa chance buu siiyey. Waxaad aragtay qaladkii ka dhacay, penalty baa loo dhigay, taasina waxay siisay ninkii ahaa Gyökeres gool inuu dhaliyo. Markaa ciyaartan waxaa jirta Diego Simeone iyo weliba Arteta inay ciyaareen ciyaar tactico, mid kastaba tactikiyan buu isagu ciyaarayay. In ka badan ciyaar furan oo lagu raaxaysto iyo ma jirin. La la la. Waxay ciyaartan mid kastaba tactico buu isagu ciyaarayaa, ciyaar dee fursadaha ugu yar lagu go'aamin kara iyona markaasi mid kasta la yimid. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal qeybtii hore waan ka hadlaynaa haddaan dhahno, waxaa muhiima inaan eegno qeybtii hore siday u dadaashay. Ball possession ahaan waa la iska agdhowaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Qeybtii hore oo kale markaad fiirisid, waxay iyagu kubadda haysteen 52%, halka 48 ay haysteen kooxda kubadda cagta Atletico. Markaa qeybtii dambe markaan eegnana ama wadarta guud ahaan, Atletico baaba 52% kubadda haysatay, 49na kooxda kubadda cagta, 48 Arsenal baa haysatay. 2.22 ayay fursado abuureen. Arsenal waa laga fursado badnaa, taasoo ku tusinaysa in kooxda kubadda cagta Atletico gool ama labo dheeraad ay u qalmeen. Marka 2.22 ayay xG ka heleen marka laga hadlayo, 1.50 ayaa sidoo kale la tilmaamaya in halkaa ka heleen. Marka big chancena waa jiray oo saddex big chance bay sameeyeen. 18 shoot bay tuurtay Atletico, halka ay tuureen 11 keliya. Marka saddex fursadood oo xaqiiqi ah ayuuna badbaadiyey ninkii ahaa Raya.
Haddii uusan ahaan lahayn kubaddii ugu dambeysay Lookman, waa lagu kala tegi lahaa. Hadde meeshu maxaa aali lahaaba? Runtii chance weyn bay u ahayd kooxda Atletico. Marka Atletico eed baa markaasi la saaraya. Baasaska fiir, Arsenal Barcelonada Ingiriiska hayso weligeed ma dhihi jirin. Marka Champions League habeenadan la joogo, Barcelonada Ingiriiska ay sheegan jireen ama dadka ugu nanaysi jireen. Laakiin caawa markaad eegtid, Arsenal 479 baas bay samaysay, halka Atletico 500 oo baas ay samaysay. Marka yacni waxay ku tusinaysaa in xitaa dhankaas looga wanaagsanaa, mushkilad uu jiro, khalal uu jiro, marka culays uu taagan yahay. Marka nadiga kubadda cagta Atletico way dadaashay, fursad badan bay samaysay, ka fiican, khatar bay abuurtay, wayna dili lahayd ciyaarta marka, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Marka kooxda kubadda cagta Atletico qaybta dambe waa soo noqotay, gool bay dhaliyeen, penalty buu ahaa goolkaas. Dabcan labada goolba penalty bay ahaayeen, yacni ciyaar fura ma jirin, xitaa labada gool la iska dhaliyey waa penaltiyaad. Marka maxaa soo kordhinaysaa marka adigu penalty haddaad maalin walba ka daba wareegtid? Waa culays. Marka adigu laba macalin oo bas iyo aad garan karta, waa sax, marka qaarkii kubada dhulka yaala inaad ku badin kartid, laakiin dee ciyaar lagu qanco labada kooxoodba maysan soo bandhigin. Markaas waan sugi doonaa waxaa iska bedelaya. Ninkii ahaa Cristiano baa waxaa dhacday isagu in maanta uu isagu ciyaaray, isla markaana unbelievable ahaa. Ninkaas Ronaldo la dhahaa, 41 sano isagoo jira ayuu isagu gool sii dhalinaya. Haddee maaha wax yar, 41 sano ayaan ka hadlaynaa. Marka isma bedelin, waa kaa sanad kasta waa soo xaadiraya, waana dhalinaya. Unbelievable baan dhihi karaynaa markaas, waxba lagama qaban karo markaas. Haddaba ninkii Ronaldo ahaa warkiisu waa cad yahay, wuxuu rabaa isagu inuu dagaalamo. Markaad fiirisid, adiga Al Nassr ayaa Sacuudi Professional qarka u saaran, Coman iyo weliba ninkii Ronaldo ayaa kala dhaliyey, qarka bay u saaran yihiin markaas, u dhow yihiin. Hadday badiyaan waa lagu kala tegayaa horyaalka. 20kii kulan ugu dambeeyey wada win buu ahaa Ronaldo markaas. Marka waxba kama qaban kartid ninkaas. Hambalyo Magico. Ninkaas nin baa xalay isku waalwaali maaga mogta. War ani may taqaanaa baa layidhi, shan koobo Champions League waa wataa, adiga kuu taallaa. Macnaha maxay tahay waxay sheegaysa? Ronaldo la dhahaa ninkaas, ma gabado mana qoro waxaad sheegaysaa. Marka haddaba waan arki doonaa Cristiano. Marka hadduu sidaas yahay, kooxda kubadda cagta Barcelona, idaacadda RAC la yidhaahda wax ka qoreysa, Catalonia laga leeyahay ama Radio Monte, Radio Catalonia, RAC saasaa laga keenay ama filayaaba RAC. Marka waxay leedahay ninka go-aan baa markaas soo bixi doona ee ku saabsan Felix oo ku aadan ninkii Alvarez. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan shaqadii Alvarez kooxda kubadda cagta Barcelona inay bilowday. Aniga shaki igaga jiro, laakiin RAC waxay leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona ninkii ahaa Alvarez waxay rabaan inay keenaan Barcelona markaas. Weliba waqti xaadirkan bay isku day sameynayaan, laakiin anigu waxaan isku arkaya cadaadis marka warbaahineed keliya oo ninkan isagu rabo inuu wax un ku samaysto marka. Laakiin RAC waxay leedahay isku daygaas baa jira. Marka waan arki doonaa. Aad baa sati share garee, saxaabadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.